Kaas keen.
Saaka waa cusub ayaa u bariyay shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo sabab dhaadheer oo ku jira inay codkooda ay ku ciilbaxaan doortaan ururada siyaasadda ay daneynayaan. 20 urur ayaa ah ururayaasha ka tartamayo 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo loogu talagalay in 390 kursi oo xildhibaano golo deegaana ay u tartamaan. Halkaan kala soo hadlayo waa Tiyaatarka Qaranka, wax dhabarkaga taagan shacab iyo mas-uuliyiin kuwa oo sabab dhaadheer ugu jira si ay codkooda u dhiibtaan. Sidoo kale waxaa goordhow soo gaari doono oo sababka kusoo biiri doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna sidoo kale codeyn doono xisbiga amba ururka oo ku qancay inuu codkiisa siiyo. 25-ka bisha oo maanta ku beegan, muddo dheer ayay shacabka Soomaaliyeed sugayeen maanta oo kale inay sabab u galaan, iyadoo oo dhowr hab u kala gedisan ay usoo mareen inay isdiiwaan geliyeen, kaararkii codadka ay qaateen. Sidoo kalena maanta ay tahay maalinkii doorashada. Waa maalin qura doorashada qof ee codka ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo la filayo maantaba inay ku ekaato 6da maqribnimo, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo qaranka ee Sohdima. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.